بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، waxa waaye maanta waxaan joognaa gurigii Bakaaro, agagaarka masaajidka Macalin Maxamed Biimaalow ee u dhowaa macnaha suuqa geleyda iyo laamiga inta u dhexaysa ku jira. Marka insha Allahu tacaala waxaan joognaa salaatadii ugu dambaysi aan shubaynaa, haddii Ilaahay idmaayo. Ilaahay ha inoo fududeeyo oo Allaha nagu kaalmeeyo insha Allahu tacaala. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay idinkana sidoo kale soo dhowaada shirkadda Midnimo Construction Company. Maanta gurigan waa guri ku maqan, macnaha update loo dira waay, macnaha update loo diray, update ku maqan yahay. Macnaha update ku maqan yahay aanu leenahay waxa waaye guriga markiisa hore wuxuu ahaa 16 oo ahaa dhismo hore dhisnaa, wuxuu dhisnaay 2016. Marka maanta waxaa la joogaa 2023 aa la rabaa marka in la gaarsiiyo 24 uu la qabsadaa la rabaa. Sanadka cusub, guryaha cusub, hab casriga cusub oo la dhisaayo inuu asli ka mid noqdaa la rabaa. Marka sidaas darteeda 16kii aan ka soo gudboonaa, waxaan u sii soconaa 14, wuxuu la qaadan doonaa marka 14. Marka haddii Ilaahay idmaayo, marka haddii si Ilaahay idmaayo, marka insha Allahu tacaala waxaan ku leeyahay guriga qaabka uu dhisan yahay waa ujeediin. Marka hore dhismihiisa hore waa dhismahan jaalaha ah waaye. Marka qaabka dambe aan ka dhigi doonno, colorka aan saari doono, designka aan u bedeli doonno, 2024 uu noqonaa. Marka insha Allahu tacaala 24 markuu noqdo waxaan rabnaa inaa idinka warbixinta aadna soo siisaan, warka aad noo sheegteen waa run iyo ma ahanaa idinka rabnaa. Taas waa meel. Tan kale waxaan leenahay asxaabta iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo rabta inay wax loo dhiso, shirkadda Midnimo Construction Company waxay ku soo dhoweynaysaa qalbi furan, gacmo furan, waxay ku soo dhoweynaysaa shaqo tayo leh, waxay ku soo dhoweynaysaa quality sare, qiimo macquul ah, idin raaligeliya insha Allahu tacaala. Marka waxaa idin leenahay soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda dhismaha ee Midnimo oo looga bartay dhismo tayo leh, qiimo macquul ah iyo shaqo hufnaan ku dhisan, waxa ay dalabkaaga dhismaha kuugu fulinaysaa waqtiga iyo qarashka ugu suurtagalsan, ayada oo dhismahaagana la waafajinayo naqshadaha casriga ah xilligan kuwii u dambeeyey. Midnimo Construction Company waxaa heegan ku ah injineero xagga dhismaha looga haray iyo shaqaale howlkar ah. Haddaba la soo xiriir shirkadda dhismaha ee Midnimo. Booqo xafiiska shirkadda Midnimo oo ku yaala suuqa Bakaaraha, agagaarka Macalin Biyomaalow, degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Wixii faahfaahin ahna waxaad kala xiriiri kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.